Ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Hadraawi. Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii waaweynaa ee hadlay, ducadiina waxaa dhameeyey Sheekh Maxamuud Dalmar, hadalkiina madaxweynaha soo gunaanaday iyo wasiirkii hore Jabuuti Cali Cabdi. Waxa weeye, Hadraawi cid loo tilmaamaya ma jirto. Wuxuu ka dhintay qof kasta oo Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa suugaantiisu ay taabato qof walba oo dhegaysta ama akhrista. Nin wuxuu ahaa naxariis badan oo dabci wanaagsan oo dhallinyarada si gooniya u dhiirigeliya oo caqli u siyaadiya. Nin u dooda xuquuqda aadanaha ayuu ahaa, oo suugaantiisa qayb badan oo ka mida halgan iyo waxay ku saabsan tahay xuquuq raadin ayay ku saabsan tahay. Haddana nin dabacsan oo dadka u nugul oo wuxuu ahaa humble ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto, aan u wada ducayno. Isagaa ka dardaarmay oo suugaantiisii qaar ka mida uga dardaarmay geeridiisa kadib. Marka si islaamnimahan ugu ducayno oon Ilaahay uga barino naxariista janno iyo dembi dhaaf. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, waana magaca wariyaasha Soomaaliyeed ayaan jeclaa inaan ku bixiyo hadalkaasaan soo jeedinaya.